Qaramada Midoobay waxay sii daynaysaa malaayiin dollar oo gargaar degdeg ah oo loogu talagalay in wax lagaga qabto xaalado kala duwan oo ka taagan qaar ka mid ah waddamada Afrika iyo Bariga Dhexe. Adduun lacageed oo dhan 100 milyan oo dollarka Maraykanka ayay Qaramada Midoobay siinaysaa waddamada ay u yaboohday lacagtan oo badi loogu talagalay in gaajada wax lagaga qabto kadib dagaalka Ukraine oo gaabis ka dhigay howlaha gargaarka ee dunida kale. Madaxa gargaarka ee Qaramada Midoobay, Martin Griffiths, wuxuu sheegay in lix waddan oo Afrikaan ah iyo dalka Yemen loogu talagalay kharashka imika. Wuxuu intaa ku daray in lacagtan lagu qaban doono cunto degdeg ah, lacago kaash ah, nafaqayn iyo sidoo kale taakulo kale oo la gaadhsiinayo shacabka waddamadan toddobada ah. Waddamada Geeska Afrika waxay helayaan 30 milyan oo dollarka Maraykanka. Waa Soomaaliya oo helaysa 14 milyan oo dollar, Itoobiya oo la siinayo 12 milyan oo dollarka Maraykanka iyo Kenya oo helaysa 4 milyan oo dollar. Waddamada kale ee baaqiga helaya waa Yemen oo helaysa 20 milyan oo dollar, Nigeria oo qaadanaysa 15 milyan, Suudaan oo la siinayo 20 milyan oo dollar, iyo ugu dambeyn Koonfurta Suudaan oo heli doonta 15 milyan oo dollarka Maraykanka ah. Waddamadan waxaa ka jira abaaro, colaado iyo musiibooyinka isbeddelka cimilada, kuwaasoo keenay in malaayiin shacabkooda ka mid ahi ay gargaar degdeg ah u baahdaan. Khadar Haybe, Saab TV.
Qoonmaal Islaam io Fatwa ma qabtaa weydiimo diini ah? Ma doonaysaa moobilkaaga inaad ka barato casharo diini ah oo af Soomaaliya? Islaam io Fatwa waxaad ka helaysaa fatwa diini ah, tafsiir, xadiis, fiqi, siiro, dhaqanka suuban, ducooyin. Soo qor fatwa ama Islaam una dir 150.